Garaadka guud ee beelaha Dhulmahante, Harti, Ab Daarood waxaa soo gaartay dacwo ka timid beesha Habargidir, erga ka socoto kana dacwo ee beesha Abgaal, sida hadalka loo dhigay. Garaadku waa hadlay, waa dhegaystay. Ergaa ii timid uu yidhi, ergo ergadaasna waxay dacwo ka yihiin uu yidhi beesha Abgaal waana Habargidir. Garaadku intaan ku naqaano gala dagaalkan ku naqaanaa ama gala dagaalka la yidhaha Habargidir, maxay kula tahay adiga? Gala dagaalka ma la dhihi doonaa mise xalay ku dhammaan doontaa? Soo dhawaada, maalin wanaagsan, waa maalin kaloo xiise leh. Habargidir Abgaal ka dacwoonaysa una dacwoota Dhulmaate. Share, like dhaca ku sii YouTube-ka, subscribe soo dha, page-kana follow soo dha, haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, videogana like saar. Horta sanadihii lasoo dhaafay beesha Abgaal waxay wadeen dulmi iyo inay isku taagtaagaan dadka, sida la ogyahay. Sanadkii hore dagaalkii khawaariijta Hiiraan waxaan ogeyn markii khawaariij badan la dilo inuu Abgaal idaacadda imaa jiray. Markii dagaal la qabtana uu dhaari jiray, Xawaadlo uu babaxsan jiray. Taa waa laga soo gudbay, Xawaadlo dhagoolay iska dhigeen. Shabaab markii kasoo laabteenna Abgaalka waa sakeeyeen. Hadda Habargidir bay ku socotaa. Abgaalka waxaad moodaa marka in guul darrooyin isdaba jooga ay soo gaareen sanadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta waxay ka wada jiraan propaganda la yiraahdo waxaan nahay qabiil weyn, laakiin waxaa ugu cajiibsanaa waxay ahayd markii degaanadii la tegey dhulaana laga haystaa ay dhihi jireen in qofba laga soo waayo. Si ceebtaas loo qariya haddana marka waxaa lacag kale lagu bixiya baraha bulshada si loo yiraahdo ama Xawaadlaan ku duulayna ama Habargidir, oo dadka loo jaawareeriyo. Anu waxaan dhihi lahaa marka ninkii raba caannimo iyo inuu dagaal galo, wiil ka dhinta geesiya, khawaariijtaa weli joogta, Afgoye ka bilow ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Koonfur Galbeed, Shabeellada Dhexe. Xalay waxaa la duqeynaa degmada weyn ee Nuururgood oo degmooyinkii Siyaad magacaabay ka mid oo Shabeellada Dhexe ku taalo, dhul Abgaal ah. 20 inuu guri ku shiraysaa lagu duqeey xalay, 20 inaa haysato. Da ninka saasoo marka inuu Xawaadlana isku taago, Habargidirna isku taago, waa qalad. Waa inuu Shabaab kusoo caanbaxo, soo jiido, keeno barxad, keeno meydkooda. Beesha Habargidir waxaan leeyahay inaad dacwootaan kolley ma aqaano, sixir weyn ma faraqa laydinku gunta ma aqaano. Da ninkan dharbaaxsho wax kuleeyahay, kadibna walaalo oo dadka dhahaa, inta kalena waa nin idaacaddaas joogo af xun. Waxaan arkaa anugu sheegaa, cidna col uguma ihi. Namay waa Habargidire, markaa naceebaynaa dacwadan iyo waxaan ilaa Laas Caanaha socotaan inta naga dhaaftaan. Waxa waaye mase waxaa isleedihin hadda ka hore Cali Garle Caydiid gar la dhacdee, waxa waaye ama sidii dhacdaa, mase waxbaad xiirinaysiin, mase wax weyn aad halay rabtaana dacwadaad badsanaysiin oo waxaa rabtiin inaad tiraahdeen war ilaa Daaroodaan u dacwooni oo ilaa Hawiye iyo Digil Mirifle nala deganaan soo marnay inaad tiraahdeen. Waa laga yaabaa. Waxaa la yidhi ama adkaysa ama afeef. Marka way dhici kartaa inay Habargidir qorshe ka leedahay ilaa iyo Daarood meesha ugu dambaysaan dacwoonay oo waana laga hari diiday markay waxaleeyaan oo la eedeeyo. Way dhici kartaa haddii dhinacaas laga fiiriyo. Waxaa lahaa laakiin Abgaalo cagta dhulka dhig, Abgaalow cagta dhulka dhig dhig. Maalin walba ina qabiil isku taagtaagto waxbana ka cuni maysa dad. Haddii aadna tustaan Abgaal inta duulay magaalooyin qabsaday dad qaxiyey, waa laydin garaabi lahaa, waa qabiil xoog la dhihi lahaa, dadkuna waa idinka cabsan lahaan. Laakiin in ka caaytamana oo idinka noqdo, ka idaacadda joogana oo idinka noqdo, ka cararana oo idinka noqdo, haddana intaasna idinkaa laydinka haaya. Anugu malaynaa dagaal weyn oo hadda dadku suug isla dhacaan inuu dhacayo xilligan, dadku waa ilbax, laakiin dadan weli ilbixin oo 2024 hub gadanayo qabiil hebel aan ku duulaynaa dhahaa baa jiro, odayaalada dhaqanku tiifiyada ka hadlaan. In la edbana hadda waxaan u malaynaa dembi maaha, dembi noqon mayso. Ilmahaba la dhalay waa la canaantaa. Marka intii afxun hadda in la canaantana dhib uma arko. Garaadka guud waxaan leeyahay ee Dhulmaante, haddii lagu soo dacwoodo laba reer isxalli waayeen, xalli ee gogol nabadeed dhig, dhib maaha in muslimka la kala badbaadiyo. Ama midna way ku qabanaysaa garaadu shalay dadkiisa oo laga qaldan yahay nabad uma soo qaadina, gala dagaalku yidhi, qoraga caaridiisa isku xoreeyana ku qabanay. Maanta haddaad tirahdo Habargidirey galaas biyaha liqee, waxa waa nabigiin ku sallimay, raalli ahaada, haddaad tirahdo waxaa lagugu eeday doonaa Habargidirna gacmuhu qabtoo nabadu usoo qaaday, reerkiisana waa xuray. Marka hal wey in dadka lagu yaqaano way fiican tahay. Garaadka waxaan leeyahay fariintayda hala gaarsiiyo, gala dagaalka dheh, garaad, gala dagaalka dheh. Ilaa shalay reerkaada gala dagaalkaa tiri, maanta marka reer kaloo laga qaldan yahay xoogii hubno ku yarayn iyo dhaqaalo haddaad tiraahdo nabad qaata, waxay la noqonaysaa marka keygane gobonimo iyo geesinimo u rabaayo inuu dagaalamo, kanna cilaankiisa iska saarto. Marka garaad waxaan sugnaa waa inaad tirahdo gala dagaalka.
Halkudhigi gala dagaalka, iska celiya dhimidan. Midii hore gala dagaalka eed, tanna magaceedu waa iska celiya, iska celiya nimanka. Waxa waaye wixii nabada kadib hala raadiyo, hadhow sidii ay door ku dhacdoo kale ka kadib nabadda hala raadsho. Laakiin adeerayaal, nimankan Kaaraan degan ee 20-ka shir jaraa'id hotel Jaziira ku qaban jiray oo duulaynaa 48 saaca Xawaadle ku duulaynaa dhahay, markii la isqabtayna ayagoo sii duda mataqaanay Kaaraan orodka ku galay. Habar Gidirey, waxaan u malayn aqli idinkama celinaayo. Haddaad maalin ka aamustaan inaad cabsataan ay idin moodayaan. Nin dagaal yaqaano oo guuli guuldarro yaqaano aan nabadana yaqaano, nimanku intayba maaha. Nimanku waa niman cusub oo hadda furdug soo yiri. 5-tii sano horene qabiil weynanayna dhihi jireen. Marka annagoo Shabaab raadinayna deegaanadooda tagnayna qofba sooma aragba, meel degan yihiinba ma jirto. Marka wixii idaacadda laga sheegay iyo waxa ay yihiin way kala duwantee. Waxaa la yidhi doqon waxay u dagaal laadahay ama Ilaahay kaaga daraahay istira. Habargidiray, marka doqontii u dagaal leed ama Ilaahay kaaga sii daraa ha noqonee. Habargidiray, waxay iska celisaan maqli jireen naftarkiinu beenaalayaalatiin. Maraykan aan dilnay iyo Etoobiyaana dilnaa tirahdeen, haddana Abgaal oo Soomaali u jiracsanaad xabasho ka tihiin. Habargidir, marka waxaan rabaa inay idhaahdo mid adinkaa la rabaa inaad dadka ka gadaan, mid Abgaali u gadmi waysa. Qabiil weynaan ah, Khawaariijna waa raacay, Nuurirgoodna waa joogaa, waa isqaba waysa. Habargidiray, marka aduunkuna waxaa la rabaa inaad isqabadsiisaan. Dowladdii Siyaad Barraan ridno, Maraykanaan dilno, Etoobiyaanan dilno, nalagama daba hadlo. Iyo Abgaaloo Soomaali u liito dad ahaan iyo degaan ahaan aan dacwo ka nahay. Habargidir inay iswaafajisaan rabaa, ha layga gaarsiiyo ayagana qodobkaanay liin, ha layga gaarsiiyo. Waa ugu celina. Maraykanaa la diriray, Etoobiyaanaa la diriray, Soomaali laygama daba hadla Habargidiraa la yiraa. Abgaaloo Soomaali u liitana dacwaan ka ah, in la isqabadsiiyaan rabaa. Abgaal middan kusoo koobaha ugu dambaysaa waxay tao ayaga waanadooda oo anfacayso. Nuurirgood weli 2024 gumaysiyaa ka jira, adinkaa iska leh. Xoogga Xawaadle lagula duulaayo oo Habargidir lagula duulaayo oo ummadda lagu ijaafeynayo, degmooyinkii aad laheedeen wiilal waxay yihiin iyo meelay ka yimideen la aqoonin oo afduuban aa xoolihii iyo dumarkii isku darsaday, mana ka hadli kartaan. Ma jira nin Abgaala oo inta miidiyaha taga Shabaab wax ka sheegi karaa ma jiro, mana itusi karta. Ogow, gurigiina uu joogaa oo idin tumaa oo idinka sakaystaa, waxbuu idin baraa, waxaan la aqoonna deegaankiina laga sheegaya, mana ka hadli kartaan. Ilaah una dhaafiyo naga qaba xataa ma dhihi karaan. Waa waxaan aragnood aragteen. Laakiin inay hotel Xamar nin ku dhistay intay tagaan, Xawaalan 48 saac ku duulaynaa, kadibna waa kasoo cararaynaa, Habargidirna waa raraynaa ay dhahaan, way sahlan tahay. Deegaankiina quruxsada Abgaalo, dhul Muslim degaya waa ekaysaya, khawaarijta iska saara. War Budbud meel kuma sheegtay, oo Galcad meel kuma sheegtay, oo Masagawaay meel kuma sheegtay, oo Ceeldheer meel kuma sheegtay, oo Nuurgood iyo Ceelbacad iyo Daarunimca meel kuma sheegtay. Waa intaad degtay. Dadka reedaha kaa deganood caaysane hal degaanoo laga haystaa oo ma jiro. Farqiga horta dadka u dhexeeya waa kaasa. Dadku Jines iyo Faransiis iyo dad aan la aqoono Hindiyo afka loo turjumaa ma ah. Dalka iyo dadka dadkii lahaan la hadlayna. Hal degaan oo qabiiladii Hiiraan iyo Galgaduud deganoo waa ku duulaynaa aaleydihiin laga haysta ma jiro. Aduunkuna intaad degtiina la haysta ha laydinku maamula. Waxaa kaloo tihiin qabiilka keliya oo wiil Soomaaliyeed sargaal ilaa deblo uu dhammaadayaa tihiin, oo dhulkoodu qabuuro yahoo Soomaali oo dhan ay ku wiil beeshay shanta Soomaali. Intaad Soomaali ka liidataan onood ogeynaha marka waa intaas. Waxaa la yidhi sidaa isku taqaanid maaha ee waa sida lagu yaqaan. Haddii doorasho la qabanayo, Fahad Yaasiina idin boobay, tuur yaraa taleefanada laga qaadaya markuu cabasho dheh maayo. Hadduu Farmaajo joogo, hoteelada adinkaa laydinku dhacay. Shabaab haddii la saarayo, dadkii raacay adinkay ahaayeen. Xoogga marka aad nagu dilaysaan maalin walba aad gobollada diliska ugu dhaarataan, intee ka keenaysay? Ilaahay baaba Abgaal idinka dhigaya. Ma hadda kadib waa mid kala dhalana? Anuu mid ma ogi inay laba Abgaal jirto oo midka hadlo iyo midkan aragnay ay laba kale yihiin, oo midkan aragnay uu yahay midaanan weli hadal, midka hadlaana uu yahay midaanan weli arag. Way dhici kartaa oo laba Abgaal jirto, laakiin halkan Abgaal oo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a dego hadduu yahay, warkiisa iyo tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo degaankiisu miis laha, shuqul iskuma laha. Markuu hadlaana waa qolo, markuu dareeraana waa qolo kale, degaankiisa markaa tagtana waa qolo saddexaad. Waxaan leeyahay marka Garaadow, meeshaas eedda kaa soo gaaraysaa waxay tahay reerkiisana galow yidhi, reerka kalena gacmo u qabtay. Habargidara adunkuna Etoobiyaan iyo Maraykanaan dilna, Abgaalna waa ka qaxaynaa, isma qabato. Ilka goraya sahansan Habargidire.